Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta Dahabshiil Group ahaan inaanu ka soo qayb galno xafladdan ama kulankan lagu soo bandhigayo Jaamacadda Hargeysa ku soo bandhigayso researchka ka badan 66-ka ama 68-da paper ee la dhamaystiray ee la soo bandhigayo. Runtii waxaan kaloon runtii xusayaa Jaamacadda Hargeysa Dahabshiil Group muddo dheer bay macaamil ahaayeen. Waxaan aad markaa ugu faraxsanahay in maanta ay Jaamacadda Hargeysa ka soo dhaqaaqday Learning University oo ay u gudubtay Research University, oo ay dhammaystirtay tiirarkii waajibaadka ku ahaa ee looga baahnaa ee waxbarashada. Waxaan runtii halkan aan isha mariyey researchyada 66-ka ah oo runtii aan la arki karo ama kolkaad eegto titleka keliya haddaad akhrido, dhammaantood waxa weeyaan wax nolosheenna taabanaya, nolosheenna wax taabanaya weeye. Waxaa ugu muhiimsan researchku inuu xaliyo mushkilaadkeena ina haysta, hadday tahay mid private iyo hadday tahay mid publica iyo mid socialka inaga haysta intaba. Marka waxaad moodaa in la soo xulay runtii kuwa aada aniga ii soo jiitay oo technologyga relatedka la ah. Waxaa ka mid ah internet usage-ka oo runtii Somaliland ah meelaha internetka ugu jaban, ugu muxuu ahaaye isticmaalka badan, laakiin haddana markas loo eego ka faa'iidaysiga sidii loo rabay looga faa'iidaysto, aada moodo inaynan uga faa'iidaysan sidii aynu doonaynay, oo wax fara badan oo iska mataqaanaaye comments ah oo iska ama qabyaalad lagaga hadlayo ama aan bulshadeena aan help gelinaynin oo aada u qaab daran inay ka soo baxaan. Marka runtii topicaasi waa topic aan qabo researcherka qoray iyo qofka qorayba runtii inuu wax fara badan la kaashado oo xog fara badan la kaashado shirkadaha technology ka shaqeeya ee bixiya, si laga yaabo macluumaadka uu hayo iyo macluumaadka datada shirkaduhu hayaan ay ka soo bixi karo research runtii wax fara badan faa'iideeya. Runtii waxyaalaha kaloo aada ii soo juutay topicyada dhammaantood waa ku fiicnaayeen. Waxaa ka mid ah livestocka oo runtii taabanaya sidii hadda Doctor Sacad Cali Shire uu sheegayay, 35% dhaqaalaheenu wuxuu ku xidhan livestock. Livestockiina iyo cimiladii jirtaana way isii bedeleysaa, maalinba meel bay sii socotaa. Marka arrintaasina runtii waa wax taabanaya nolosheenna oo aynu u baahannahay inaynu u bedelno researchkaa la sameeyey iyo effortkaa la geliyey inuu noqdo nolosheenna wax ka bedelo. Hadduu meel yaallo waxba tari maayo, laakiin haddii nolosheenna aynu ku dabaqno oo wasaaradaha iyo institutionada ay khuseysa iyo dadka xoolaha ka shaqeeya iyo dhammaantoodba ay researchka ka faa'iidaystaan, isbeddel buu keeni karaa ayaan filaya. Waxyaalaha runtii aada ii soo jiitay waxaa ka mid ah artificial intelligence oo runtii ah topic maanta adduunka ku cusub, u baahanna faa'iidadiisa inaynu qaadano ee aynaan qaadanin mushkiladiisa aynaan qaadan. Labadiiba waa mushkiladii iyo faa'iidadii uu leeyahay. Sida mata internetka aad moodo inaynu mushkiladiisii u qaadanay ee aynaan faa'iidadiisii inta ugu yar ka qaadanay, ayaad moodaa artificial intelligence-guna inuu hadda inoo waddan adduunka cusub yahay. Dadka adduunyada joogaana sida ay uga faa'iidaystaan waa sidii haddii ay xagga wanaagsan u isticmaalaan waxay gaarayaan wixii faa'iidadii loo abuuray bay ka gaari karaan. Haddii kale oo loo isticmaalo entertainment iyo sida hadda aynu inagu internetka u isticmaalo oo kale. Runtii topicaasina waa topic aada ii taabtay. Waxaana rajaynayaa in wax fara badan, maadaama aanu anagu technology ku dhex jirno oo Dahabshiil sectorska kala duwana ay technologyga aada ugu jiraan, inaanu runtii wax fara badan paperka labaad iyo paperka saddexaad aanu la kaashano, aanu xog ka siino, aanu xog kala kaashano oo researcherskaasi aanu runtii ku soo dhaweyno inay nagala shaqeeyaan xogtaa iyo datada lagu dhisayo researchka, inaanu haddii Ilahay la kaashano. Waxaa ka mid ah digital applicationska ama digitalizationka oo runtii ah in transformation lagu sameeyo bal qaabka hadda financialka. Runtii Somaliland waa meelaha ugu wanaagsan. Waxa ugu fiican, waxa ugu wanaagsan oo la sameeyo waxa weeyaan Qofka maanta miyiga joogaa wuxuu access u leeyahay inuu kala baxo financial accesski inuu helo, ama isagoo jooga, muxuu ahaye, Maraykan qofku jooga inuu financial accesskii qof jooga Hargeysa ama tuulo jooga inuu caawin karo. Marka digitalizationka ay privateku runtii wax fara badan ay gaadheen, in publicana lagu, muxuu ahaye, uu saameeyo oo lagala shaqeeyo. Dahabshiil ahaan runtii anagu diyaar baan u nahay. Jaamacadda Hargeysa iyo Dahabshiil Group runtii journey dheer bay soo wada bilaabeen, hadday tahay dhinaca, muxuu ahayey, dhismayaasha iyo jaamacaddu ka qayb qaadashadeeda, hadday tahay dhinaca, muxuu ahaye, technologyga iyo caawinta wixii facility ee labs iyo wixii la xidhiidha ah, hadday tahay dhismaha jaamacadda iyo digitalka sidii loogu rogi lahaa oo aanu iska kaashanayno kulle Jaamacadda Hargeysa oo noo socoto. Dahabshiil Group runtii sectors fara badan bay ku jirtaa, hadday tahay fishinka iyo industryga warshadaha, hadday tahay technologyga, hadday tahay financial sectorka iyo qaybaha runtii kala duwan. Marka waxaanu ka mid nahay dadka ugu baahida badan leh researchka jaamacadaha Hargeysa ay soo saarto inaanu annaguna contribute garayno, kalana qayb qaadano. Runtii waxyaalaha topicyada gaarka aan uga sii qayb qaadan doono waxaa ka mid ah fintechka iyo inaanu kala qayb qaadano digital transformation lab oo ah fududeyn doona in, muxuu ahaye, research uu fududaado sidii qaabkii uu u soo bixi lahaa ama qofka researcherka u fududeeya inuu xog helo ama uu data helo ama uu, muxuu ahaye, dhiso researchkiisa ku dhiso xog saxa. Waxaanu kala qayb qaadan doonaa runtii inaanu samayno sharing data oo ah challengeskan haysta ama challengeska aanu kala kulanno sectorada kala duwan aanu ka shaqeyno, si ay u fududaato dadka researchka sameynaya ay data u helaan, kadibna datada ay ku dhisaan researchka ay sameynayaan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waana ku faraxsanahay in dhalinyaro Jaamacadda Hargeysa ka shaqeynaysay oo la soo bilowday oo runtii maanta ay iyagu xilkii hayaan oo aynu dareemayno changeska ku dhacay iyo transformation ku dhacay ay muujiyaan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waan u mahad celinaya runtii. Thank you very much, aad baa mahadsantihiin.